Magaalada Hargeysa, gaar ahaan hoolka hay-adda shaqaalaha, waxaa maanta lagu qabtay carwada kalluumaysiga oo ay soo qabanqaabisay Wasaaradda Kalluumaysiga iyo Horumarinta Xeebaha ee Somaliland. Munaasabadda ibafurka carwadaasna waxaa kasoo qayb galay wasiirka wasaaradda kalluumaysiga, agaasimaha guud ee wasaaraddaasi, agaasimayaal guud oo ka tirsan xukuumadda Somaliland, madaxda hay-adaha kala duwan ee dowladda, laba mas-uul oo ka kala socday hay-adda FAO iyo welibana hay-adda Trademark Africa. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha guud ee Wasaaradda Kalluumaysiga iyo Horumarinta Xeebaha ee Somaliland oo ka warbixiyey nuxurka carwadani.
Waxa weeye muhiimadda ay carwadani noo leedahay amba aanu u qabannay waxa ugu weyni waa afar qodob. Kow, in kalluumaystada ka shaqeeya khayraadka badda amba wax soo saarka badda Jamhuuriyadda Somaliland ha noqoto kuwa ganacsatada ah ee iibiya, kuwa kambaniyada haysta, kuwa soo saara. Qodobka koowaad, bal inay isku bartaan tiimka kalluumaysatada isku ah ee isku kooxda ah. Qodobka labaad aynu carwadan u qabannay waxa weeye waddankeenna waxaynu aragnaa carwooyin badan oo la qabto oo lasoo bandhigo, waxyaabo kala duwanna lagu soo bandhigo, si dadkeenna aynugu soo jeedino indhahooga xagga khayraadka ku duugan baddeenna, inay bal horta Somaliland amba bulshadeedu arkaan in ay jiraan kalluumaysato kala duwan oo ku sugan Somaliland oo ka soo saara baddeenna khayraadka baddeenna noocyada u qaybsan yahay. Waxaynala jooga madashan kambaniyadii waaweynaa ee kalluunka process garaynayey, qaarkood qasacadaynayey, qaarkood moorinayey, processka ku samaynayey, qaarkood sida uu kusoo baxa ku iibinayay. Leveliska ay ganacsatada hoolka ku sugan ee carwadan joogta ay leeyihiin aad buu kala duwan yahay dhammaantood. Cid walba levelkeygii baa lagu tixgeliyeyoo magaceegii iyo awooddeedii iyo capacitygeegii bay halkan kusoo bandhigaysaa, iyadoo weliba ay jirto kalluun yari dalka waqti xaadirka soo food saartay oo kalluun badani aan dalka soo gelin maalmahan u dambeeyey, laakiin maalmahan wiilka soo socda la rajaynayo. Haddana dib baan u dhigi kari weynayoo de waktigii baa neeriyaya, dalku xaalad campaign buu iska gelayaa, doorashooyin oo iska mashquulaya. Marka sidaas laarjigeed, iyadoo haddana kalluumaystadii yar yihiin, waxaanu ku dhiiranay carwadan inaanay dib u dhicin oo ay qabsoonto xilligii loo asteeyey. Intaa marka laga yimaado, waxaan sidoo kale qodobka saddexaad ugu talagalnay carwadan waxa weeyaan waxaan doonaynaa bulshada Somaliland inay kalluunka u isticmaalaan sida hilibka loo isticmaalo dalkeenna. Dalkeenna waxaynu wada ognahay in uu leeyahay sariibado ama suuqyo loogu talagalay hilibka. Sidaas lamida dalka waxaa laga hirgeliyey suuqyo kalluumaysi oo ku yaalla gobollada dalka.
Dhanka kale, iyaguna waxaa halkaasi hadalka iska daba qaatay mas-uuliyiintii kala duwanaa ee kasoo qayb galay munaasabadaasi iyo welibana laba mas-uul oo ku kala hadlayay magaca hay-adaha FAO iyo welibana hay-adda Trademark Africa.
Xafladani waa carwo bandhigeed lagu soo bandhigayo cuntada laga helo badda. Cuntada runtii badda laga hela way fara badan tahay. Kalluun baa ku jira noocyo badan leh. Runtii halkan kalluunno kala duwan baa yaalla. Waxyaabaha maanta cajiibka waxaa ka mid ah shrimps. Shrimpiska af Soomaali qoloba sida u taqaanaayo, qolana waxay tidhaahdaa qoqob, qolada galbeedkuna waxay dhahdaan ayaxa badda. Ya ayaxa badda iyo qoqob baa la dhahaa shrimpiska. Marka khayraadkeenna baddu uu ka ballaadhan yahay shrimps ama kalluunka kale ee tuunaha ama tuna like specieska uu ka badan yahay. Waxaa jira bahal la dhaho octopus oo qaali ah. Waxaa jira seaweed, cawsbadeed baa jira oo la process gareeyo, cunto laga dhigo. Waxyaaba fara badan, khayraad badan baa jira, laakiin khayraadkaa faraha badan ee baddeenna ku jira waxaa loo baahan yahay in la ogaado intuu leegyahay. Agaasimaha guud iyo Ismaaciil, agaasimaha qaybta kalluumaysiga, run ahaantii wax fiican bay inoo sheegeen in dukaamada la badiyo, shabaag la keeno, weel la samaysto. Weel aynu samaysanno ma xuma, laakiin waa inaynu ogaano baddeenna waxa ku jira. Baddeenna waxa ku jira marka la ogaanayana waxaa lagu ogaanaya cilmi baadhis ama waxa loo yaqaano stock assessment ama waxa loo yaqaano frame survey. Taana runtii wasaaradda tallaabooyin bay ka qaaday intaan ka warhayo, oo wasaaraddu waxay samaysay wax loo yaqaano qorsho 5 sanadeed oo ah Ministry of Fisheries Sector Strategic Sector Development, 5 years FAO-na way kala shaqaysay. Markaa run ahaantii anigu wuxuu baan dhiiri gelinayaa carwooyinka noocana in la joogteeyo, sanadkii mar laga dhigo.
Waxyaabaha aynu u baahan nahay runtii inaynu iska kaashanno oo aynu hore ugu tallaabsanno. Hadda inta badan kalluunka waynu soo qabanaa noocyadiisa, laakiin noocyada kala duwan ee seafoodka ee cuntada ku jira oo maanta halkaan ka arko runtii shrimps nooca loo yaqaano oo ay keentay shirkadda Gulf Fishing Company.
Waxaan ku dhiirigelinaynaa kalluumaysatada sheeba shayguu ka qiimaha badan yahay kalluunka inaynu baadi doonno oo soo saarno. Waxaa kaloo iyadana dihin oo meelaha dihin maalgelinta u baahan ka mid ah in la maalgeliyo runtii xirfadaha kala duwan kalluumaysatada lagu tababaro, iyadoo wasaaradduna mar walba ay hawshaa gacanta ku hayso oo si joogtaa u fuliso. Waxaanu dareemaynaa xirfado dhowri inay u baahan yihiin maalgelin iyo isku duubni iyo ka wada qayb qaadasho. Waxaa kaloo aynu u baahannahay kolleyba haddii baddii aynu maalgelinayno kalluunkii, dee wixii kale la socday lagama maarmaanka u ahaana waa in la maalgeliyo si shaqadeenna oo u ahaato mid dhammaystiran oo wixii aynu qabananaynay macno u sameeyaan. Waxaa ka mid ah tusaale ahaan in la helo, la badiyo dukaamada lagu iibiyo agabka lagu kalluumaysto, ama ha ahaado shabaagta iyo noocyadeeda, ama ha ahaado qalabka doonyaha iyo u baahan yihiin waxa loo yaqaano matooradu, oo runtii aanu aaminsannahay inay weli ku yaryihiin dalkeenna oo wixii loo baahda dibadda laga dalbo. Waana ognahay oo de maal fara badan baa badda gelisaan. Sidoo kale waxaan leenahay taana ha moogaanina, runtii waa wax loo baahan yahay.
Siyaasaddii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee laga lahaa in la kor loo qaado oo loo horumariyo kalluunka dalka, waxaan leeyahay wax weyn baa ku soo kordhiseen. Rag dhallinyarana waatiin, mar kasta oo aa wax qabataan runtii waxa aad dhiiri gelinaysaan dhallinyarada Jamhuuriyadda Somaliland in qaar kale uu ku dhiirado madaxweynaha qaranku. Maadaama oo aad rag dhallinyaraha tihiin, waan idinku bogaadinayaa intan iyo in ka badanba in aad qabataan, in aad tustaan dadka kalluunka, inaad bartaan, in wacyigelin badan la sameeyo, inaad ganacsatada si dhow ula shaqaysaan. Ka wasaarad ahaan, markii ay ka mid ahayd xanaanada xoolaha, wax badan baanu ka qabannay wasaaradda tan iyo kalluumaysatada iyo ganacsatada si gaarana waanu isugu xidhnayn. Runtii muhiimad gaara baynu ahayd oo waxaanu ka fikiraynay in waxaan la yidhahdaa blue economy-ga sidii loo horumarin lahaa ee kor loogu qaadi lahaa.
Horta waxaan ahay guddoomiyaha kalluumaysatada Somaliland. Magacayga waxa la yidhaha Aamina Faarax Caarshe. Somalilandna waxay leedahay saddex gobol oo, maxaan idhahdaa, bad leh. Say waxa weeyaan Salal, Saaxil iyo Sanaag, waa saddex sa. Waxaynu leenahay bad dheer, sidaynu ka warqabno, 840 kilomitir ah, oo aan odhan karo way dihin tahay. Adduunyada kale waxay ka kalluumaystaan meel yar hadday doonto 10 kilomitir ah, laakiinse khayraadka intaa leeg way dihin tahay, cidina ma gelin, maraakibna maynu keenin, maxaan idhahdaa, cid inoo gashana maynu keenin. Insha Allahu haddaanu kalluumaysatada nahay, guusha aanu gaadhnay ugu horeysa waxa weeyaan waxaanu barray kalluunka. 20kii sannadood ee ugu dambeeyey waxaanu barray dadka yaga siday kalluunka cunaan, dadka yaga oo ahaa xoolo dhaqato oo xoog ugu cuni jiray kalluunka, waxaan leeyahay xoolaha. Waxaanu guusha aanu gaadhnay waxa weeyaan waxaanu barray kalluunka sida loo cuno. 10 sano ka hor inanka dukaanka haysta ama shiracla ku haysta ama gobonimo ku haysta ama xaggaa sare ku haysta 200 oo kiilo wiigii lagama iibsan jirin. Maanta wax laga iibsadaa wiigii 2 tan baa laga iibsanayaa. Waxa weeyaan waa guul weyn. Dadka yagii waanu barray, waxaanu barray inay cunaan oo dibadda ku shiilaan, waxaanu barray sidii loo samaynayey oo raadiyooga ka barray. Maanta guusha aynu joognaa waa tii localka ahayd. Waxaanu haddaba u baahannahay khayraadkeenna badda inaanu iib geyno.
Qaybtan kalluumaysigu waxa weeye qayb muhiima runtii, dhaqaalaha muhiim buu u yahay. Waxaan markaa bogaadinayaa tiimka wasaaradda ee soo qabtay carwadan. Waxaan si gaara u bogaadinayaa saaxiibkay agaasime Meecaad oo ka shaqeeyey hawshan oo qof qof ula soo hadlay cid kasta oo ka soo qayb galaysa. Intaa marka laga yimaado, waxaan bogaadinayaa wasiirka wasaaradda, waxaan bogaadinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo isaguna kor u qaaday qaybta kalluumaysiga, amba waxa af Ingiriisiga lagu dhahdo blue economy, muddadii muddaxileedkii uu joogay ee 7da sano ahayd.
Waxa aan hal iyo laba ka odhan doonaa muhiimadda qaybta kalluumaysiga. Waa marka koowaade, shaqo abuur bay samaysaa, ganacsato kala duwan baa ka shaqaysaa, dakhli baa laga helaa, GDP-ga waddanka kor buu u qaadaa. Waa marka labaade, waa ilo dakhli oo waddan ahaan iyo qof ahaanba.
Gabagabada munaasabadaasina waxaa soo xidhay wasiirka wasaaradda kalluumaysiga iyo horumarinta xeebaha ee Somaliland.
Ganacsatada iyo shirkadaha kalluumaysatada waxaan ku bogaadinayaa inay wax soo saarkooda iyo khayraadka badda ay ka shaqeeyaan oo aan howl lagu soo bandhigi karin meel gaara ama garoon kubadeed xitaa lagu soo bandhigi karin, khayraad ballaaran oo badan uu yahay, laakiin qaybo ka mida saambalo ama tusaale ama noocyada khayraadkeenu uu yahay in meel la isugu keeno, la tuso bulshada, iyagu isbartaan, ogaadaan bahweynta kalluumaysatadu ka wada shaqaysaa hawsha ay gacanta ku hayaan baaxadda ay leedahay, bulshada Jamhuuriyadda Somalilandna loo soo bandhigo, indhahoodana lagu soo jeediyo muhiimadda iyo khayraadka baddeenu leeyahay. Wasaaraddu iyadoo dhiirigelinaysa kalluumaysatada, iyadoo dardargelinaysa shaqada ay qaranka u hayso, iyadoo muujinaysa muhiimadda kalluunka iyo khayraadka baddu leeyahay, iyadoo maanka ku haysa siyaasadda madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ee horumarinta iyo wax soo saarka khayraadka badda iyo isku filnaanshaha cuntada, waxay ku howlan tahay halkan maanta u joogtaa, sii wadaysaa shaqaday qaranka u hayso in khayraadkeenna iyo kalluunka iyo bulshada reer Somaliland la isbaro. Carwadan oo ah carwo kooban waxay hordhac u tahay bandhig weyn ama carwo weyn oo gobollada xeebaha ee Jamhuuriyadda Somaliland iyo gobollada kale ee suuqyadaleba lagu soo bandhigi doono ama lagu qaban doono baaxadda weyn ee kalluunku leeyahay. Carwadani maanta muddo kooban socon doonta waxaa ku kulmaya shirkadaha kalluumaysatada iyo kuwa qalabka iibiyo iyaguna gadaal kaga soo biiri doona. Carwadan ujeeddadaynu ka leynaya waxaa weeye in dadkeennu ay ogaadaan nimcada iyo khayraadka baddooda ay haystaan iyo noocyada kalluunka ay haystaan. Waxaynu doonaynaa inaynu ka gungaadhna ama aynu xog rasmiga ka helno faa'iidada uu khayraadkeenu leeyahay. Sidaa aawadeed wasaaraddu way furaysaa, way idinla joogaysaa, fariintan iyo macluumaadka iyo khayraadkaa soo bandhigteen ayay u beddelaysaa warbixin, ayay u beddelaysaa waxqabad, si sannadaha dambe iyo waqtiyada soo socda ay noqoto meel laga dhaqaaqi karo oo wax bilow barbilow fiican oo laga duuli karo si ay u ahaato. Mar labaad iyo mar saddexaad aad baan idinku mahad celinayaa kasoo qaybgalkiina, oo ku faraxsannahay.